Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa madaxtooyada wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulan albaabada loo laabay islamarkaana warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayay madaxweynaha iyo koox ka mida golihiisa wasiiradu kula yeesheen qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxaana markii uu soo dhammaaday warbaahinta u akhriyay wixii ay ka wada hadleen labada dhinac wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo safiirkaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa maanta halkan igu soo booqday safiirkii Ingiriiska oo shir fiican nala yeeshay saaka, oo ka hadlay arrimo badan oo khuseeya labada wadan oo ay ka mid yihiin nabadda iyo nabadgelyada meesha taalla. Waxaanu aada uga wada hadalnay shirka soo socdaee la socotaana ka dhacaya Ingiriiska bisha 14-keeda, oo dowladda Ingiriisku qabanqaabisay in loo sameeyo Somaliland Business Conference, dad fara badanna lagu soo casuumay. Ka wada hadalla waxaa ka wada mid ahaa doorashooyinkii, horumarka halka waddanku marayo. Marka arrimahaas ayaan ka wada hadalay. And let me also say maybe a few words in English for the
Talks. We even helped start the talks process at the beginning, and we support the Turkish brokered process at the moment. I've discussed this very recently with the federal government in Mogadishu, and they assure me that they remain committed to restarting the talks as quickly as possible, and hopefully this month. So we will continue to encourage them to do so and to reach a practical agreement on cooperation as quickly as possible through those talks.
Si kastay ahaataba, maaha markii ugu horreysay ee safiirka u fadhiya dalka Ingiriiska magaalada Addis Ababa uu safar ku yimaado Somaliland, islamarkaana uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.